Eedaysane Xasan Cabdiraxmaan marka bistooladii kor u qaatay, xabaduu riday. Xabaddii waxay ku dhacday ninka Kenyaatiga marxuumka. Daqiiqado kadibna waa markii xabadda uu ridayna xoogaa buuq yar meesha ka dhacay, waa soo kala firiyey, waa meesha waa ka tegey.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo horey ugu fadhiisatay fadhi looga garnaqaya kiis dil ah oo 20-kii Julaay ee sanadkan ka dhacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loona geystay muwaadin Kenyaan ah, ayaa askarigii dilkaasi geystay maanta waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Fadhigii hore ee la horgeeyey eedeysanaha ayaa maxkamadda waxa ay u qabatay turjumaan gaar ah, kaas oo muujinayay in kiiskaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, loona geystay muwaadin Kenyaan ah oo ka mid ahaa shaqaale ku shaqeynayay howlo dhismo ee ka soconaya agaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xasan Cabdiraxmaan Indhayare ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xabad ka riday basoolada oo watay, islamarkaana u geeriyooday muwaadin Kenyaan ah, waxaana maanta lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Baarayaasha kiiskan ayaa horey fadhiga maxkamadda waxay ka sheegeen sida maalintaas oo falkan u dhacay iyo sida loo dilay muwaadinkii u dhashay waddanka Kenya. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamaddu ku riday xukun 5 sano ah iyo sidoo kale inuu bixiyo diyada muwaadinka u dhashay waddanka Kenya, kaas oo ku dilay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Artian, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.